Shakoos Maxamuud Cumar. Waxaa leeyahay goluhu wuxuu leeyahay dastuur iyo xeeroosaad aan ku dhaqanno ayaan leenahay. Xeeroosaadka waxa qoray xildhibaanada fadhiya golaha shacabka. Baarlamaankii sideedaad baa laga soo minguuriyey, kii sagaalaad baa wax ku darnay, kii 10aad baa wax ku darnay, kan 11aad baa wax ku darnay. Waxaa ku qoran qodob waxaa jira sheegaya kooramka iyo guntintiisa inta lagu helayo. Golaha shacabka si ay dadweynaha Soomaaliyeed ee na soo doortay ee xushmada iyo karaamada mudan ee wakiilada ka nahay, waxaan u caddaynaynaa dadkaad soo xulateen waxay ahaayeen 275 mudanayaal bay ahaayeen. 275 mudanayaal oo ka tirsan golaha shacabka. Waa nasiib darro maanta in kooramkoodii buuxsami waayo, uu 100 xataa dhannaan waayo. Waa nasiib darro. Waxaana dhibka iyo eedda iskale isma saarna, walaa guddoonkayna saarnayn, walaa habdhowrayna saarnayn, walaa xildhibaanada waxayna saarnayn cid kale. Waxay saaran tahay xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan, markaad naftaada aad karaamayso eed shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho, ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaadu ay kuu tahay xalaal. Lama yimaado golaha, magaaladaa la wada joogaa. Inta timiday ee ah 98da xildhibaan ee rag iyo dumarbale, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mudanayaal. Waxaad ka soo baxdeen waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa, waxaad fuliseen xilkii laynii doortay. Xildhibaannimada maalintaan raadinaynay waan wada xusulduubaynay, waan wada xiiqsanayn, Ilaahay baan baryaynay, ummaddaan lahay noo duceeya. Waa la duceeyo, kama sharaf bandid walaalkaaga bannaanka jooga, laakiin waxaa ku siiyey Ilaaha boqorka. Waxaad u heshay, qofku wuxuu u helay sad. Waxaan naftiin iyo naftayda farayaa, xildhibaan, marka hore golaheenna aan nimaadno, isaga aan dhisanno, aan isaga dhexdiisa hadda wax khalday aan ku saxanno. Laakiin bannaankaan ka hadlayaa, xildhibaan bannaanka ka hadlay wax ma bedelo. Kanaad libaax ku tahay, libaaxnimadaada halkaa ku muuji. Shacabkii ku soo doortayna waxay kuu soo doorteen fuli. Dalkeenna maanta waad u jeediin, dhibaatooyin badan baa ka jira. Haddaan annagii la rabay inaan sharciyadii adkayno, wax ka shaqayno, annagii aan iman weyno, xildhibaanna dalka yaa u maqan? Yaa wax u qabanaya? Dee aan halayna yeedhiyo. Waxaan ka codsanayaa guddoonka maalinkan maalinka ku xiga in ay soo qaadaan liiska oo yeedhiyeen. Waxaan ka codsanayaa ummaddii Soomaaliyeeda soo dooratay, xildhibaanka aan waajibaadkiisa gudanin inaad keentaan xildhibaan waajibaadkiisa gudanaya oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u shaqaynaya. Wabilaahi towfiiq. Aad baanad u mahadsantihin dhammaantiin.